Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa waxa la device management. Device managementigu waxyaalo badan ayuu faa'iido u leeyahay. Waxyaaluhu faa'iido u leeyahay waxaa ka mid ah waa meesha laga maamulo computerka, wax alla wixii computerka gudihiisa ku jira ee ku shaqo leh, waa wax meesha laga maamulo ee laga controlo weeyaan. Device managementiga marka faa'iidooyinkiisu way fara badan yihiin, hadday printers tahay iyo hadday wax kalis tahay iyo haddii ay waa meesha driverska iyo wax walba laga update gareeyo. Dhowr siyood baa loo geli karaa. Runtaa soo gelaysaan, kadibna waxaa ku qoraysaan dev mgmt msc. Intaasaa ku qoraysaan, intaasaa ku qoraysaan dev mgmt msc. Kadibna waxaan leenahay okay baan leenahay. Waayahay, waa kan marka device managementigii. Waxaa ku jira batterieska, waxaa ku jira bluetoothkii, waxaa ku jira computerka driverskiisii oo dhan, disk driverski baa ku jira, displaygi baa ku jira. Marka halkan ayada dul istaago, haddii internetku uu ku shaqaynayo waxaad samayn kartaa driver kasta waa iska update garayn kartaa. Ha driverska halkana laga update garaystaa. Hadday memoryga tahay, haddii uu ku shaqayn waayo mouseka oo kale, waad dul tegeysaa ama kanoo kale ama kaas kuwa hoos yaalla, update driver baa dhahaysaa. Kanoo kale waxaa leedahay update driver. Printerka marka lagu xidhayo laftigiisa waan tusi doonaa haddii aan la idmo casharka xiga, sida printerka weyn ee noocyada waaweyn iyo runnerka kuwa la yidhaahdo iyo kuwa kale caadiga aba loogu xidho waana tusi doonaa. Network adapterski waa kan. Haddaad rabto inaad eegto, scan for hardware changes baa dhahaysa hadduu joogo weeye. Marka tusaale ahaan kan oo kale hadda inoogu duuban, update baa leedahay. Tusaale ahaan waxaa kaa xumaaday wirelesskaaga, aad buu gaabinayaa, meel fog kama soo qabanayo, update drivers ka iska update garee driverskaas. Kuwaasoo kale halkan waa USB, waxaa la wixii USB ah ee computerkaas iminka ku jira ee lasoo geliyo halkaasay soo galaan. Haddaad mid kamid a saarayso, right click baa siinaysaa, waxaa leedahay tusaalaan uninstall device ayaa dhigi kartaa, hadhowna waa update garayn kartaa. System deviceska laftigoodii oo dhan waa kuwa system deviceska, waxaa la wixii system devices ah. Processorska laftigoodiina waa kuwaas. Marka processorski waa kuwan ku duubnaa mashiinka laftigiisa. Printerka laftiisa waa kuwan. Haddaad wax kusoo xidhaysaan printer cusub oo haddaad leedihiin tusaale ahaan markuu soo galo oo kale iyo waana tusi doonaa wixii scan for hardware changes ayaa dhahaysaan. So bartani waa bar muhiima, device management baa la dhahaa. Mousekii waa kan, haddii uu touchpadka kuu shaqayn waayo, scan for hardware changes wuu raadinayaa. Marka halkanna wuxuu kaloo ku sameynaya update drivers baa la iska dhahaa. Network ma tusaale hadduu kaa gaabiyana saasoo kale u controleysa. Faa'iidooyinkaasi marka qaybtani leedahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Ee su-aalaha lasoo weydiinaya waan iiga jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.